Eray waxsanliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo aan wada weelayno weedhaha culimada.
Waxaan ka soo aynu yaro dul cararay bal sidii guriga Soomaaliga ah lagu aasaasi jiray, jidkii loo mari jiray, wixii la tixgelin jiray iyo xeerarkii la eegi jiray, waxa hablaha lagu dooran jiray, kaalinta waayeelka iyo xigtadu ay ku lahayd, meeshii ay ka soo baxeen iyo tarbiyadoodii hore intii aanay guriyeysan. Waxaynu eegi doonaa bal had iyo gooraale marka la doonayo in wax la saxo, wixii jiray baa la eegaa, waxa joogana waa la eegaa, waxa soo socdana waa la eegaa. Intuba noloshu saddexdaas bay ku salaysan tahay bay yidhahdaan. Waa falsafad xitaa noolaha kale inagala siman yahay. Waa halka uu ninka yidhi saban tegey mid weli soo socda iyo saaka waxa jooga, saddexdaa halbaa xaal adduun lagu sifeeyaa buu yidhi. Sidee laysu guursan jiray? Sidee guurku imika yahay? Sidee buu mustaqbalka maxaynu saadaalinaynaa? Waxay la tahay guurkaasi wuxuu lahaa biicad buu lahaa, wuxuu qiimeeyuu lahaa, wuxuu liiduu lahaa, wuxuu haddii beedmaya ku dhaqbuu lahaa, wax ka caagan baa jiray, wuxuu ceeb u arka baa jiray, dabaruu lahaa. Intaasiba bii'addii markaa lagu noolaa ayay ahayd. Intaasoo dhan isbeddel baa ku yimi. Isbeddelkani wuxuu kaga yimi nolosha magaalada ee loo soo hayaamay. Nolosha magaalada ee lala yimi waxay noqotay in ay noqoto badeecad, sida shaararka loo kala bedelayo, in afkaarta qofka bini aadamka ahna ay tacsiir ku samaysay oo laisbedbedelo. Taasi waxay inaga gashay dhinacii guurka, waxay inaga gashay dhinacii tarbiyadda, waxay inaga gashay haddii Eebba idmaayo wax isu ahaantii, wada noolaanshihii, dantii guud, intuba sidii loo noolaa si ka duwan ayay noqotay. Maanta dhiilada weyn ee la sheegaya ugu badan ee dhegtu ka taagan tahay waxa weeye, haddii guryuhu ma dhismayaan horta, ma la isguursanayaan? Intee baa dadka isguursanaya oo waktigii ay hana qaadeen guursanaysa? Hadday isguursadaan, inteebaa survive garoobaysa oo guurkoodu waarayaado haddii baydmaayo gaadhaya wax gacalka iyo ummadda tani ku meel roongeeya? Waxaan runtii jira dhiiladaa ayaan filayaa iyo cabsidaa jirta iyo dareenkaa ayaa ah kaka laga dhawaaqayo, culimmadu ka hadlayso, cid kasta oo ehelihi, cid kasta oo garaad leh ay ka hadlayso. Haddii ninku guur uu hanan kari waado oo gabadh reer hayn kari waado, mas-uul ma noqon karaa baa la isweydiinaya. Ummad ma hogaamin karaa? Hogaaminta dhabta ahi waxay ka bilaabantaa guriga. Sida tarbiyadda guriga uga bilaabanto ayaa hogaaminta guriga ka bilaabanta, oo qiyaadada guriga ninka ku fashilmaa ummad iyo mujtamac ma hogaamin karo.
Waxaa muhiim ah markaa oo aan u baahan tahay in hoosta laga xariiqo in bal dib loo eego meelaha laynaga raacay. Waxaa isbedelay arrinta saameynta weyn ku yeelatay guryaha burburaya. Waxaa ka mid ah nolosha tan maadiga ah, baahida faraha badan ee la abuuray. Guri walba waxa taalla baahi ka taf dheer baahidii qofka labada qof u baahnaaye, hadday tahay wax guri la dhigayo, hadday tahay wax haddii ba idmaayo la xidhanayo, hadday tahay wax la fuulayo iyo gaadiid tahay, wax walba waxa aynu higsa wixii aasaaska u ahaa iyo qanaacaddii ayaa meesha runtii iyaduna u baahan in dib loo eego. Haddii qanaacaddaas la eego oo aridaau bilqaliil ay meesha timaado, waxaa imanaya in labada qof ay gurigu survive garoobi karo oo gurigaasi sii waari karo. Haddii labada qof kalsoonidoodu dhisanto oo ay noqdaan kuwo hamigoodu aanu ahayn dunyo ee ah dad gacaltooyadooda iyo jacaylkooda iyo waxay iska damacsan yihiin uu raaridan yahay oo xulsan yahay, reerkaasi waa survive garoobaya. Haddii uu yahay, waxaa kale oo si dadban u badbaadaya ubadkii. Haddii ay dad meel isku gaadhaya yihiin oo inta waxay yidhahdeen waa hunguri raac iyo heemaal raac iyo hidda raace. Haddii inta heemaalku wanaagsan yahay, quruxdu muuqato oo keliya la yidhahda aan wada joogno, sida dunida maanta ka dhacaysa la leeyahay gabadha mar haddii la jaqay oo ay inamo ay haddii badna ubad dhashay oo caynkan quruxdeedii ay isbedeshay, dee waa laga tegaya, mid kale la dooranaya. Waxaa markaa imanaysa in aan reerkaasi sii waarin. Waxaan markaa leeyahay oo runtii aan loo baahan yahay in marka u horeysa la fahmo khaladaadka, si wax loo saxo in la fahmo khaladaadka ku jira ijtimaaciga ah ee bulshadu ay leedahay, luqdaadka ducufka ah iyo waxa ku soo siyaadaya in la eego, inay bulshadu baraarugsanaato, aabbuhu baraarugo, hooyadu baraarugsan tahay, macnaha noloshu leedahay, mafhuum alxayaa ay fahmaan, iyaga oo ka duulaya, aan cid ku dayanaynin kale, laakiin waxa asalkoodu yahay, halkay ka soo jeedaan, diintooda waxay farayso halkaa ku salaynaya oo qiyamkooda iyo akhlaaqdooda ay dhisan tahay, reerkaasi waa guulaysanaya. Reerkaasi waxbuu rabayn karaya. Reerkaasi dad ummadda wax tara oo tusaale u noqda buu kar karaya. Qaa'idkii baa ka soo baxaya bulshada, waxaa ka soo baxaya kii geesiga ahaa baa ka soo baxaya, inantii wanaagsanayd ee dhabaashii qaryadii haddii baydmaayo ayaa halkaa ka abuurmaysa. Mujtamacu ummadi ma baaba'do ilaa ummadi ay dhaqankeeda iyo guriga ay ka baaba'do. Xadaaradaha burburay ee baaba'ay waxaa lagu saleeyaa la yidhahdaa noloshoodu waxay aaminsanaayeen iyo waxay ku dhaqmi jireen markii uu burburay ayaa xadaaradahaasi baaba'ay baa loo yahay. Marka halista jirta dhudhuminteeda iyo dhaayaha lagu eegaya waxay u baahan yihiin maskax furan iyo iskaashi. Waxay u baahan yihiin haddii ba idmaayo in la daboolo oo la eego, halkaa laga eego oo la guryuhu masaxan yihiin, halka aynu eegeyno dowladda sare, meelaha aynu leenahay halkaa wax laga haddii ba idmaayo ha laga saxo. Waxaynu u baahannahay inaynu guryaheennii saxno oo mas'uuliyadda raggu qaado oo u fiirsado dhaqankiisa oo hago reerka oo kaalinta ku habboon iyo baahidooda daboolo, isku dayo inuu daboolo. Waxaa looga baahan yahay inuu markaa alla la kaashado oo isagoo intaa marka uu sameeyo uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu la kaashado si wixiisa u barakoobaan oo midho u yeeshaan, caaqibadiisa dambena ay u hagaagto. Waxaa oorida looga baahan yahay inay noqoto mid waxay aragto aan caqligeedu wuxuu arka aanay noqon, ee caqligeedu yahay mid ka duulaya diinta, miduu sal u yahay qiyamka islaamku, mid miisaanka ay wax saaraysaa aanu ahayn maadada iyo maxaa reer hebel haystaa, oo isheedu aanay eegeynin meel haddii meel kale aanay ka eegeynin, mid wixii la kari kari waayo ee aan reerka dantiisa aanay dantiisu ay u diido Ila dan waa seete aan ku ceebsanaynin guriga. Hadday taa noqoto, aayaheeda iyo ubadkeeda ayay u aayi doontaa. Xaalkeedu hadduu adag yahay xitaa iqtisaadiyanna, Ilaahay subxaanahu watacaala waa bedelaya. Waxaan jeclaan lahaa oo aan ku soo dabri lahaa, halis weyn baa dhacday. In badan oo inaga midihi way haajirtay, badday ku dhammaatay. Qurbaha sida lagu joogo aad baan xogogaa lagu ahaado. In badan ayaa haddii beedmaayo kala fiigtay, in badan baa waayuhu kala kaxeeyeen, ubad baa dayacmay, jiilkeennii iyo jiritaankeenni mustaqbalku halis buu ku jiraa. Waxay aada iyo aada aan dadka arki doono aan leeyahay oo caqligayga gaabani aan kula talin lahaa, ka qurbaha joogow, in aad dib u noqoto oo meeshaad joogta iyo halistay tahay, halista ay leedahay aada ogaato. In waalid lagu noqdo Yurub iyo in waalid lagu noqdo dalka gudihiisuna inay kala gedisan tahay oo caqabaadka yaalla ay kala duwan yihiin. Kuwa halka kan joogowna, inantana waxaan leeyahay, dee ha iska korinoo intaad kobcday oo dheeraatay oo dibba idmaayo qurux badatay, dee hays odhanin waa dhammaystiran tahay. Waa inaad haddii ba idmaayo noqotaa mid guri iyo reer hanan karta. Hooyadana waxaa la doonayaa inay kaalintaa qayb ka ahaato inanteedu, ilaa markay daragada fadhi jiifto, ilaa marka ay dudada wareegeyso, ilaa marka ay soo kacdo, markay haddii ba idmaayo gaashaan qaad noqoto. Marxalad walba waxa ay u baahan tahay ee nolosha uga baahan tahay ee tacabkeeda inaad geliso. Waxaan ku soo koobi lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala camalkeenna haka yeelo mid ka maran istuska. Ilaahay subxaanahu watacaala ubadka iyo ooryahana iyo reerahana ha inoo barakeeyo. Tacab khasaar haddaad maqasho, ninku tijaaradu khasaarta maaha. Tacab khasaar waxa weeye waa marka ubadka iyo qoysnimadu burburto ayaa tacab khasaara, taasaa khasaaraha ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa runtii aada ii soo jiitay qodobka ku saabsan in dhalinyaradu ay aqoon intay doontaba ha leegaatee wax ka mid ay u lahaadaan sidii ay u soo jiri jiray dhaqankii hore ee wanaagsanaa ee guurku. Run marka loo hadlo, wax badan badan oo ay ku wanaagsanaayeen Soomaalidii hore ayaa jira. Waxyaabo fara badan oo haddii la daraaseeyo aan isleeyahay waa laga kaaftoomi karaa, wax badan oo iminka la akhristo ayaa laga heli karaa dhaqankeenii wanaagsanaa. Tusaale ahaan, inantu marka aan ka duulo hadalkii ugu dambeeyey Sheekh Maxamuud ee hooyadu inay inanteeda u warhayso, taas markan sii dhaado, waxaa jiri jiray dhaqan gaar ah oo hablaha lagu dhiqi jiray laga bilaabo marka ay dhalato ay hooyadeed soo dhaafto ilaa iyo marka ay mas-uuliyaddeedu qoyska ka wareegeyso ee inantaa reer lagu wareejiyo in loo guriyo. Hadday tahay sida loo qabanayo, xataa inantu markay dhalato madheerteedu way ka duwaneyd qaabka loola isticmaalo madheerta inanka, way ka duwaneyd qaabka marka la qabto loo dhigo, marka la seexinayo qaabka loo seexiyo way ka duwanaa qaabka inamada, marka wax la siinayo qaabka wax loo siiyaa wuu ka duwanaa qaabka inamada. Dhammaan inta kale marka ka dambaysaana waa ka sii badnayd waqtigoo kooban awgeed markaan soo ururiyo. Dhammaan waxay taasi tusinaysaa inay hooyada Soomaaliyeed ay lahayd falsafad iyo thaqaafad ay u diyaarisay sidii inanteedani ay nolosha iyada oo dhammaystiran u geli lahayd intii karaankeeda ah. Marka in habluhu ay arrintaa u dhug yeeshaan oo inamada u dhug yeeshaan oo dhalinyarada u dhug yeeshaan oo bal waayeelka ay waraystaan, wax badan oo ay ka faa'iideen baa uga soo bixi doona. Taas aan runtii sii xoojin lahaa. Aad baa umahadsantihin dhammaantiin, wajazaakum Allah khayran, wasala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.
Jazaak Allahu khayr.